Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaa badnaa iyo maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo culus ku qaaday Dowxa, caasimada Qatar, halkaasoo ay beegsadeen hogaamiyayaal sarsare oo Xamaas oo u fadhiyey wadahadallo nabadeed. Duqaymahaas waxay keeneen dhimashada lix qof oo ay ku jiraan wiilka hogaamiyaha Xamaas, Khaliil Alxaja, iyo kaaliyayaashiisa. Waxaa la sheegay inay ahayd iskuday dil oo fashilmay, laakiin waxay keentay dhimasho badan iyo burbur. Dadka deegaanka Dowxa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa qaraxa oo aad u xoogan oo keentay cabsi badan. Ururka Qaramada Midoobay ee amniga ayaa cambaareeyey weerarka, isagoo sheegay inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga ah. Waddamo badan oo Carab ah ayaa muujiyey taageeraha Qatar, iyagoo shalay cambaareeyey Israa'iil. Dagaalka wuxuu kasii socday Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay dileen 65 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, iyagoo duqeeyey dugsiyo iyo xeryo qaxooti. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa la kulmay saraakiil Maraykan ah si ay uga wada hadlaan arrintan, isagoo sheegay inay tahay mid qaldan oo ay tahay in la joojiyo. Maantana duqeymo cusub ayaa lagu garaacay Gaza, iyadoo 40 qof kale ay ku dhinteen markii lagu beegsaday dugsiyo ay ku sugnaayeen qaxooti oo ay ku jiraan 350,000 carruur oo ku noola Gaza City. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, laakiin xuduudaha waa xiran yihiin, taasoo kordhisay dhibaatooyinka. Tani waa mid murugo badan, sababtoo ah waxay muujinaysaa sida ay u ba'an tahay xaaladda dadka rayidka ee Gaza. Hadda aan ka hadalno arrimaha siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan dhacdada ee dhimashada Charlie Kirk oo ahaa faalo yaqaan muxaafid ah. Maalinta 11-kii Sebtembar, FBI ayaa sii daayey sawiro dheeraad oo ku saabsan qofka laga shakisan yahay dilka Charlie Kirk, kaasoo dhacay maalintii 10aad ee Sebtembar jaamacada Utah Valley. Dilka wuxuu ka dhacay kumanaan qof hortooda intii lagu jiray dhacdo jamaacadeed. Tuhmanaha oo lagu magacaabo Tyler Robinson ayaa qirtay inuu dilay Charlie Kirk. Aabihiisa ayuu u sheegay, oo ahaa sarkaal booliis ah. Madaxweynaha Trump ayaa muujiyey murugo badan, isagoo sheegay inay tahay arrintan arrin qaldan oo ayna tahay in si fiican loo baaro. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa shaqada ka ceeriyey safiirka Maraykanka sababtoo ah xiriirkuu la lahaa Jeffrey Epstein oo lagu eedeeyey dembiyo galmo. Tani waxay keentay baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka. Haddaan hadda usoo laabano arrinta Charlie Kirk, tuhmanaha dilka Kirk ayaa la xiray, wuxuuna sugayaa dacwad rasmi ah ee Utah. Qoyska tuhmanaha ayaa sheegay inuu yahay mid dembiyar oo ay taageerayaan ciidanka. Dhimashada Kirk waxay kicisay dhaqdhaqaaqo badan oo ku saabsan MAGA, halka qaar kale ay muujiyeen farxad, waxayna muujinaysaa kala qaybsanaanta siyaasadda Maraykanka oo sii kordhaya. Hadda aan u boodno arrinta Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ee Doxa, isagoo sheegay inay tahay mid aan macquul ahayn oo ay doonayaan inay dilaan kuwo ay la xaajoon karaan. NATO-na waxay ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu xoojinayo difaaca bariga Yurub oo lagu yaqaan Eastern Sentry, kadib markii Poland ay toogteen droonyo Ruush oo soo galay hawadooda. Madaxweynaha Trump ayaa hoos u dhigay arrinta, isagoo sheegay inay tahay mid khaldan oo ay tahay in si fiican loo baaro. Shalayna waxaa dhacay, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey soo galitaanka daroonyada Ruushka ee Poland, ayagoo ku dhawaaqay inay tahay mid ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah. Poland waxay sheegtay inay diyaarisay in ka badan 20,000 oo askari si ay uga hortagaan khatarta. Aan hadda u gudubno Nepal, halkaasoo ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo ku saabsan musuq maasuqa. Maalintii 11aad Sebtembar, dibadbaxyo baahsan ayaa ka dhacay, iyadoo mudaaharaadyaashu ay gubeen dhismayaal dowladeed iyo hoteelka Hilton ee caasimada. Tani waxay keentay in madaxweynaha uu kala diray baarlamaanka oo uu magacaabay Sushila Karki ra'iisul wasaaraha kumeel gaar ah, iyadoo doorashooyin cusub loo qorsheeyey 5ta oo March 2026-da. Dibadbaxyada waxay ahaayeen kuwa ku salaysan la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana la sheegay in 11 dhalinyaro ah ay dhinteen markii ciidamada ay toogteen. 12-da Sebtembar dibadbaxyadu waxay sii socdeen iyadoo ay jiraan dabdamis iyo bando. Shalayna dowladda Nepal waxay ku dhawaaqday doorashooyin cusub.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta.
Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.